Haddii aad ku cusub tahay channelkeena Taqwa Tube, subscribe saar, gambaleelka riix si aad u noqoto daawadaha koowaad. Mahadsanid, jazaaka Allahu khayra.
Inta badanna dayacu wuxuu ka yimaadaa qofku intuu yaryahay. Qofka haddii intuu yaryahay la rabeeyo, uu ku rabaysmaa salaada. Haddii marka hore la iska daayo, la iska daayo, markuu dhowr iyo toban jir gaara aad tidhahda, "War maxaad u tukan weyday?" waa dhib badanta. Intaasoo kunoo salaadood oo tarbiyaa baa lagu soo talagalay. Dhowrkaa kunee salaadood waa inuu 7 jir markuu yahaa lagu yidhi kusoo bilow, ilaa intuu dhowr iyo toban jir ka gaadhay waa dhowr sannadood. Dhowr sannadood salaadahood waa dhowr kunoo salaadood. Dhowrkaa kunee salaadood waxaa loogu talagalay training, inuu qofkani tababar ku soo qaato, uu la soo qabsado. Hadhow markuu qaan gaadho, isagoo qof yaqaan sida loo tukado oo la qabsaday oo aan muran kaga jirin ayuu gelayaa. Marka sharciga islaamiga waa taqaaniin, qofku intuu qaangaadhka ka yaryayna adaa mas-uuliyaddiisu ku saaran tahay. Markuu qaangaadhana dee isagaa Ilaahay xisaabinaya. Adigu waxaad ku leedahay dee wixii aad dadka kale muslimiinta ahaba ku lahayd ayaad markaa ku leedahay. Hadduu qaangaadho isagaa la xisaabinaya. Laakiin la tali oo waani oo wax u sheego, intaad waanin kartaba waani. Waxaan kaloo jeclay qadiyadda inaan kusii daro, hadeer lay weydiinayey salaadu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa agtiisa ku tukaday, dabeetana wuxuu ku yidhi, "Waxba maa tukan, hor tuko." Markaasuu ku celiyey. Markaasuu nabigu yidhi, "Salli fa innaka lam tusalli." War tukan, maa tukan baa la yidhi. Markaasuu ku celiyey. Markaasuu haddana nebigu u yimi, nebigu wuxuu ku yidhi, "Salli fa innaka lam tusalli." Saddex jeer buu nebigu celiyey oo markasta la yidhi, "Maa tukan, hor tuko." Taa maxaa laga fahmayaa? Indha indhayn salaada laguma barto keliya, inaad barato ayaa lagu bartaa. Walidaalik kii Nebi Maxamed ag joogayba waa laga diiday sidii uu tukaday, uu tukaday, uu tukaday. Waxaa la yidhi may. Dabeetana intaa ka badan garan maayo, ii sheeg buu yidhi. Markaasuu nebigu baray sida loo tukado. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo tukanaya oo qaangaadha oo dhabarka iyo dabada iyo intani muuqato markuu sujuudayo. Dee asixi mayse, maxaad ka forforarsan? Haddaad imika halkaa ku sujuuddo dabadu ku muuqato, dee salaaddu ma asaxayso, way burtay. Inta cawrada loo yaqaanaa hadday maruun ku muuqato, salaaddu waa kaa buraysa. Ilaa xundhurta ilaa iyo labada low intaa inta ka dhexle hadday muuqato waqti salaad lagu jiro, way kaa buraysaa. Sida awgeed salaadeenna aan wada baranoo ku dadaalno. In badanoo tukanaysaa ficlan dhulkaynu nimi, berigii hore dharka dee waa la tolan jiray, socanka maaha? Surwaalkaaga adaa intaad tolato saa doonta u toli jirtay. Iminkana waa styles, style engineersku intay design gareeyaan sanad walba saraawiil cusub oo soo baxay siya nooc cusub. Adigu inaad uun designka wax ka dooratun baad leedahay, laakiin already waa designed. Hadda casriga kan designka soconaya waxa weeyaan surwaal dabada barhtankiisa lagu design gareeyay. Haddaad siraa kor u xidh, ma soconayo. Marka horey ku gooyeen dabadaha barhtankeeda inuu ku goonaado. Marka war marka koowaad aad surwaal iibsanaysaan, barorta kaha iibsanina, mid idin leeg iibsada. Hadday suurtoobi weydo, dee waydinkan garanka weyne qoladaasi qaadataba qaatee, shaadh weynoo haddaba ilaa bawdiyaha kuu jooga xidho, oo bahalkan markaad foorarsato dee dabada qariya. Laakiin nin muslimo tukanayana inaad noqoto, haddana wixii aad tukanaysa lagu yidhaha waxba kama jiraan, dee waa mid subxaana leh. Intaad haddana salaad tukato in lagu yidhaahdo waxba kama jiraan, waa mid subxaana leh. Markaa salaada sideedaba intayna tukataana aan ilaalino, intaan tukanayna aanu sheegno. Wallahu aclam.